Waa barnaamijkii Weydiin iyo Warcelin. Arrimahaanu ku soo qaadaynana waxaa ka mid a taariikh nololeedkii Nelson Mandela iyo boqorkii hore ee Etoobiya ee Xayle Silaase.
Waa hagaag. Kadaba Cabdilaah, oo aan ku bilownay laba nin oo magacyadooda ku soo koobay Cabdi Yaasiin oo ka soo qoray magaalada Hargeysa ayaana soo weydiiyey bal inaan wax uga sheegno taarikh nololeedka Nelson Mandela, madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfurta Africa. Cabdilah, inoo bilow.
Waa hagaagee. Nelson Mandela waxa uu ku dhashay gobolka Transkei ee dalka South Africa sanadkii 1918-kii. Waxaanu ka dhashay qoys reer boqor ahaa oo la oran jiray Tembo. Inkastoo oo isaga lafahaantiisa yaraantiisii loo tababaray in uu boqor u noqdo qabiilkiisa, haddana waxaa geeriyooday aabbihii. Dabadeedna waxaa xilkiisii la wareegay in adeerkii oo Mandela u diray dugsiyada wax lagu barto ee la seexdo. Markii dambe Nelson Mandela waxa uu wax ku bartay jaamacadda la yidhaaho Fort Hare ee dalka South Africa, halkaas oo ay isku barteen Oliver Tambo oo ka mid ahaa raggii ay markii dambe siyaasadda isku garabsadeen, madaxna ka ahaa ururka ANC muddadii dheerayd ee uu Nelson Mandela xabsiga ku jiray. Labadoodaba waxaa markii dambe laga eriyey jaamacaddii Fort Hare, iyada oo ay sababtu ahayd gacanta ay ku lahaayeen, sida la sheegay, waxbarasho ka fadhiisii ay ardaydu ku dhaqaaqeen.
Kadib haddaba markii Mandela uu ka tegey gobolka Transkei, waxa uu tegey magaalada Johannesburg oo uu ka noqday askari boliis oo ilaaliya meelaha macdanta laga qodo. Halkaa lafahaanteeda waxa uu kula kulmay ninka la yidhaahdo Walter Sisulu oo isagana ka mid ahaa raggii rugcadaaga ee siyaasadda ay ku soo wada jireen, islamarkaasna la wada xidhay. Mandela waxa waxbarashadiisii heerka jaamacadeed uu ku dhammaystay isagoo aan jaamacadda tegin oo casharada boosta loo soo dhigo. Waxa uu deetana qaatay oo uu ku guulaystay shahaadada jaamacadda uu ku qaato cilmiga xag sharciga. Dabeedna isaga iyo Oliver Tambo oo saaxiibkii ahaa ayaa waxay wada furteen xafiiskii ugu horreeyey ee looyaro ay yeeshaan madowhi oo xagga sharciga wax ka qabanaya.
Bilowgii sanadkii 1944-kii ayaa Nelson Mandela iyo Walter Sisulu iyo Oliver Tambo ay ku lug yeesheen urur midabta koorka ka soo horjeeday oo garabka dhallinyarada ahaa ee ururka ANC. Sanadkii 1948-kiina Nelson Mandela waxa uu noqday xoghayaha qaranka ee ururkaas. Ugu dambayntii Nelson Mandela waxa uu ku lug lahaa ololihii diidmada ahaa ee dhacay sanadkii 1952-kii oo lagu midaynayey howlaha midabta koorka lagaga soo horjeestay, waxaana loo magacaabay inuu noqdo madaxa mutadawiciinta qaranka. Hase yeeshee sanadkaasi dhammaadkiisii ayaa isaga iyo Walter Sisulu iyo rag kaleba la qabtay, iyada oo loo adeegsanayay sharci shuuciyadda lagula dagaalamayey. Waxaana isla markaasi laga mamnuucay inuu ka qayb qaato wixii kulamo siyaasadeeda muddo 6 bilooda. Mamnuuciddaasi oo muddo 9 sannadooda kolba dib loo cusboonaysiinayey.
Cabdilaahu, intaa ka sokow Mandela waxaa lagu khasbay deetana inuu iska casilo jagadii madaxweyne ku-xigeenimada ahayd ee uu ka hayay ururka ANC da. Inkastoo xayiraadaasi la saaray Mandela, haddana waxaa lagu tilmaamay inuu gacan xoog leh ku lahaa qorshihii la odhan jiray M-Plan, kaasoo ururka ANC loogu qaybiyey qaybo yaryaroo hoose oo howlgeli kara haddii ururkaasi markaasi khasab ay ku noqoto si qarsoodi ah inuu shaqeeyo.
Sanadkii 1956-kii ayaa Nelson Mandela iyo 150 nin oo kale oo hogaamiyayaasha siyaasadda ahaa la xidhay, iyada oo lagu eedeeyey khiyaamo sare. Hase ahaatee waxaa dacwaddaasi lagu waayey markii ay socotay muddo 4 sannadood iyo badha. Dacwaddaasi intii aan lasoo gebagabaynin ayaa ururka ANC iyo ururka kale ee PAC ee Pan African Congress waxa ay qabanqaabiyeen olole lagaga soo horjeestay sharci ay dowladdii midabta koorku ay soo saartay oo dadka caddaanka aan ahayn ku khasbayey in ay waraaqo aqoonsi ah mar walba sitaan amba ay qaataan. Wakhtigaas oo ahaa sannadkii 1960-kii waxa ay taasi dhalisay gumaadkii ka dhacay degmada la yidhaaho Sharpeville Oo ciidamada nabad sugidda ee dowladdii caddaanka ahayd ay ku laayeen halkaas dad badan oo madow aha oo dibadbax dhigayay.
Dhibaatadaasi dhacday kadib ayaa dowladdii midabta koorka ku shaqaynaysay waxa ay qaaday tallaabo ay ku mamnuucday labadii urur ee kala ahaa ANC iyo PAC oo ah Pan African Congress, waxaana xidhay ilaa 1800 oo qof oo cabasho siyaasadeed samaynayay oo Mandela uu ka mid ahaa. Hase yeeshee, iyadoon wax dacwada lagu soo oogin ayaa la sii daayay markii dambe. Inkasta oo si qarsoodiya uu shaqaynayay Mandela, isaga ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey qabanqaabadii lagu sameeyey garab ka mid ahaa garabada ururka ANC da oo ahaa garabka qaabilsan xagga milatariga oo magaciisu ahaa Waranka Ummadda.
Sanadkii 1962-kii ayuu Mandela ka baxay dalka South Africa si uu uga qayb galo shir uu lahaa dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka Africa oo lagu qabtay dalka Algeria. Markii uu ku soo laabtay dalka South Africa ayaa isaga iyo 8 nin oo kale la xidhay, iyada oo lagu eedeeyey in ay ku dhaqaaqeen kharbudaad. Waxaa dabadeed lagu xukumay Nelson Mandela xabsi daa'im. Intii uu xidhnaa Mandela, haweenaydiisii hore Winnie ayaa iyaduna dhaqdhaqaaq xoog leh oo siyaasadeed bilowday oo ay waday ilaa maalintii la soo daayey Nelson Mandela. Nelson Mandela iyo raggii kale ee la xidhnaa ee xabsiga kula jiray waxaa la soo daayey bishii February ee sannadkii 1990-kii. Waxa ay taasina ku timid culays iyo cadaadis dowladda South Africa dibadda laga saaray iyo madaxweynihii South Africa ee xilligaas FW de Klerk oo ka turjumayey isbeddelka siyaasadeed ee ka socday dalka South Africa gudihiisa. Sannadkii 1992-kii Nelson Mandela iyo FW de Klerk waxaa la siiyey abaalmarinta xagga howlgalka nabadda lagu bixiyo ee la yidhaaho amba loo yaqaano Nobel Peace Prize. Bishii Abril sannadkii 1994-kiina doorashooyinkii ugu horreeyey ee si xornimo ah uga dhaca dalka South Africa waxaa Nelson Mandela lagu doortay madaxweyne. Sannadkii hore ayuu ka degay jagada madaxweynenimada oo uu soo hayay muddo 5 sannadooda, waxaana beddelay Thabo Mbeki oo dhallinyaro ah. Markii uu xilka wareejinayey Nelson Mandela waxa uu jeediyey hadal uu ku ammaanayo Mbeki oo uu ku leeyahay waxaa la wareegaya xilka madaxnimada dalka Thabo Mbeki, iyagoo ay bitijoorka wax iftiimiya ee madaxnimada South Africa ay la wareegayaan oo ay sii wadayaan dhallinyaro cusub oo hawsha ka sii wadaysa halkii aanu soo gaarsiinay. Waa kan codkiisii.
He is ready to assume his rightful place as the President of South Africa.
Waa hagaag dhegaystayaal, bal intaasna haddaba aan ku dhaafno Mandela sheekadiisii oo aanu ka jawaabaynay su'aashii nalaga soo weydiiyey. Haatanna waxaanu gaarnay wakhtigii aynu ku nasan lahayn mid ka mid ah codadka macaan ee fanaaniinta Soomaalida. Maantana waa Hiba Maxamed.
Midi moogtay naftu maaso ummad luuntoy meel leedahe. Midi moogtay naftu maaso ummad luuntoy
Codkii macaanaa ee Hibo Maxamed Balad halka aan ku joojino, iyadoo mar kale aynu ku soo noqon doono. Su-aasha labaad ee aanu ka jawaabaynana, Cabdillahi, inoo soo qabo.
Waxaa inooga timid Axmed Ciise Nuur oo degan magaalada Hargeysa. Waxaanu doonayaa inuu wax ka ogaado markii ugu horreysay ee cunaqabataynta dal lagu soo rogo. Aadam.
Waa marka ugu horeysay, Axmedow, ereyga cunaqabatayn oo af Ingiriisiga sanctions waxa markii ugu horeysay lagu isticmaalay heshiiskii Versailles lagu gaadhay oo ku saabsanaa dagaalkii koowaad ee adduunyada ka dhacay, iyadoo ujeeddada laga lahaa markaasi ahayd laba arrimood. Waa ta koowaade, in culays ama cadaadis cid lagu saaro ayaa taa laga lahaa. Talabaadna waxa ahayd in lagu ciqaabo ciddii gasha dembi xagga dagaalka sida heshiiskaasu dhigayay. Cunaqabatayntu waxa haddaba ay noqon kartaa mid dhaqaale, mid siyaasadeed amaba mid military.
Haddaba ururkii la oran jiray The League of Nations ee Qaramada Midoobay ka horreeyey oo soo saaray cunaqabataynta marnaba ma aanu adeegsan cunaqabatayn xagga milatariga ah. Hase yeeshee golihii uu ururkaasi lahaa ayaa kulamo uu yeeshay 13-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1935-kii waxa uu go'aan cunaqabatayn dhaqaale ah ku soo rogay dowladdii Talyaaniga ee Mussolini xadgudubkii ay ku samaysay dalka Etoobiya oo xubin ka ahayd ururkaas The League of Nations. Tallaabadaasi uu Talyaanigu qaaday oo loo arkay in ay ahayd mid jabinaysay qodobka 16aad ee xeerkii ururkaasi u dhignaa.
Nasiib darase, inkasta oo go'aankaasi uu ahaa kii ugu horreeyay oo cunaqabatayna oo urur waddan uu ku soo rogo, si hufan go'aankaasi uma hirgelin. Waxaa go'aankaasi ka soo horjeestay Faransiiska iyo dalkan Britain. Bishii May 16-keediina 1936-kii waxaa taasu ay keentay Talyaanigu weerar inuu ku qaado Etoobiya oo uu qabsado. Taasi waxaa xubnihii kale ururkaasi ku jiray, ururkaasi oo la odhan jiray League of Nations, ay ugu muuqatay in ururka aanu macno lahayn amaba wax awooda aanu lahayn.
Guuldarrada haddaba ka dhacday cunaqabatayntii uu soo rogay ururkii The League of Nations markii ugu horreysay ee uu Talyaanigu jabiyey ayaa xeerka Qaramada Midoobay aan si cad qodobadaasi loogu qorin markii la dejinayey sharcigii Jamciyadda Quruumaha loo samaynayey. Waxaa lagu beddelay erayo ka khafiifsan oo kala ahaa effective collective measures, oo ah tallaabooyin loo dhan yahay oo wax ku oola amba meel mara oo la qaato, iyo tallaabooyin ka hortag iyo fulin ah, sida ku cad xeerka Qaramada Midoobay qodobadiisa 1 iyo 2. Aadan.
Haddaba Axmed Ciise Nuuro warqadda noo soo qorayow, Qaramada Midoobay ka sokow ururada kale ee gobollada ka jira ayaa qaarkood iyaguna waxay isku dayeen bal inay meel mariyaan cunaqabatayn. Waxaa ka mid ahaa ururka Jaamacadda Carabta oo in badan isku dayey inuu cunaqabatayn ku sameeyo ama kusoo rogo dalka Israel, iyo ururka Midnimada Afrika oo yuda oo isaguna isku dayey inuu ku sameeyo cunaqabatayn xilligii dalka Zimbabwe la odhan jiray Rhodesia. Hase yeeshee taasuma ay noqonin mid meel marta. Taasuna waxa ay ku timi oo ay ku meelmari weyday midnimo la'aan ka muuqatay ururadii markaas iyagu samaynaya oo soo rogayay cunaqabatayntaasi. Laakiin cunaqabataynta imika jirta marka la eego, waxaa ka mid a tasaaran dalka Ciraaq oo lagu soo rogay markii waddankaasi uu ku duulay oo qabsaday dalka Kuwait sanadkii 1991-kii, taasoo keentay inuu dhaco dagaalkii gobolka Khaliijka ka dhacay. Waa hagaag, su-aashaasna jawaabteeda dhegeystayaal intaan ka gudubno, su-aasha ugu dambaysa aanu ka jawaabayna, Cabdilaahi, yaa inooga timi?
Waxa ay inooga timid nin la yidhaaho Muuse Cusmaan oo degan xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaanu doonayaa, Aadanow, in aynu wax uga sheegno taariikh nololeedkii boqorkii hore ee dalka Etoobiya ee Xayle Silaase.
Boqor Xayle Salaase haddaba waxa uu dhashay, sida taariikhdu ay sheegayso, 1892-kii, waxaanu dhintay 1975-kii, iyadoo markaasi daadiisu ahayd 83 jir. Boqorku waxaa la yidhahdaa waxa uu ka soo jeedaa dhalashadiisu Nebi Suleymaan, oo markaasi dadka Kiristaanka ay yidhahdaan boqor buu ahaa, iyo boqoradiidan la odhan jiray Queen Sheba. Haile Selassie waxa weeyaan magac uu qaatay sanadkii 1930-kii markii uu noqday boqorka boqorada ee dalka Etoobiya. Laakiin markii uu dhashay magaciisu waxaa Tafari Makonnen, waxaana dhalay raaskii la odhan jiray Makanan, oo isagu markaasi ahaa nin aad ugu dhow lana taliya boqorkii la odhan jiray Minilikii labaad. Waxa uu boqorkaasi isaga lafahantiisu noolaa intii u dhexaysay 1889-kii ilaa 1913-kii. Tafare Oo Boqor Xayle Salaase markii dambe noqday, waxa uu noqday nin xishmad weyn hela, waxaanu markii dambe guursaday gabadh uu awow u ahaa Menelik.
Sanadkii 1916-kii Tafari Makonnen, oo markii dambe Xayle Silaase la baxay, waxa uu ka adkaaday nin la oran jiray Iyaasu oo uu Minilikh awow u ahaa, oo markii Minilikh dhintay muddo gaaban boqor noqday. Iyaasu waxaa lagu eedeeyey inuu xidhiidh wanaagsan oo soo dhoweyna la yeeshay dadka Muslimka ah ee Etoobiya ku dhaqan iyo meelo kaleba. Markaas madaxdii Etoobiya iyo dad badan oo Kiristaan ahaa waxa ay ku kaceen oo markii dambe rideen Iyaasu, waxaana la boqray gabadh u dhalay Boqor Minilikh oo magaceedu ahaa Zawditu. Tafari Makoninna waxaa laga dhigay ninka dhaxlaya boqortooyada, waxaana lagu magacaabay Raas, oo ah darajada ugu sarraysa ee uu boqorku bixiyo oo la siiyo ragga ka tirsan qoyska reer boqor amba dadka ay dhaleen. Ras Tafari Makonnen waxa uu boqor noqday sannadkii 1928-kii, markaas oo ay geeriyootay boqoradii Zawditu. Sannadkii 1930-kii Ras Makonnen waxa uu la baxay Emberador iyo magacyo kale oo badan oo aad u qurux badan oo dhaadheer. Haddaba Aadanow, Xayle Silaase muddadii dheerayd ee uu boqorka ahaa isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo tacliinta ahaa ayuu ka sameeyey dalka Etoobiya. Waxaanu baabi'iyey caado Etoobiya muddo dheer lagaga dhaqmi jiray oo is-addoonsi ahayd.
Aan halkii kasii wadna hadda, booqashadii uu ku tegay Yuruba ayaa Boqor Xayle Salaase waxay u muuqatay in loo baahan yahay waddanka inuu casriyeeyo. Markii dambena waxa ay keentay in dad la taliyaalo oo sheeya uu keeno si markaasi taas uu gaadho. Sanadkii 1935-kii ayaa dalka Etoobiya waxaa kusoo duulay oo qabsaday waddanka Talyaaniga. Boqor Xayle Salaase dabeetana waxa uu ka jeediyey ururkii la odhan jiray League of Nations hadal xusuus dheer lahaa oo markaasi digniin uu ku siinayay xubnihii ku jira ururkaasi. Waxaa hadalkiisaasi ka mid ahaa: "Taariikhda ayaa idin sheegi doonta, Ilaahayna waa idin arkaya go'aankiinu wuxuu yahay."
Hase ahaatee hadalkiisii cidina dheg uma dhigin. Sannadihii ka dambeeyeyna Xayle Silaase iyo qoyskiisii waxa ay masaafir ku degeen magaalada la yidhaaho Bath ee ku taalla dhinaca Koonfur Galbeed ee dalkan Britain, halkaas oo isagoo taageero ka helaya Ingiriiska uu ka bilaabay halgan uu kaga shaqaynayey sidii uu xukunkii Talyaaniga uga saari lahaa dalka Etoobiya. Markaas sannadkii 1941-kii ayuu Xayle Salaase ka guulaystay Talyaaniga oo uu dib ugu noqday dalkiisii hooyo ee Etoobiya. Waxaanu markaas bilaabay inuu awooddiisa adkaysto, dalkana waxa uu u keenay xasilooni xagga siyaasadda ah, isagoo halkaasi ka sii waday isbeddelkii xagga dhaqaalaha iyo tacliinta ahaa ee uu bilaabay intii aanu Talyaanigu qabsanin dalka Etoobiya. Aadan.
Isbedeladiisii ayuu haddaba sii waday Boqor Xayle Salaase xagga waddanka gudihiisa iyo isbedelo kale oo ku lug lahaa adduunyada dibadda, iyadoo markii dambena la sameeyey ururka Midnimada Afrika oo ahaa raggii hormoodka ka ahaa sanadkii 1963-kii.
Magacaas weyn ee uu ku yeeshay Afrika iyo dunida kaleba iyo isbedeladii xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo tacliinta ahaa ee uu sameeyey Xayle Silaase way joojin kari waayeen xasilooni darro dalka oo dhan ka dhalatay oo ku saabsanayd amba ka timid shaqola'aan, qiimo barar iyo gaajo iyo dhibaatooyin badan oo saboolnimo ah oo dalka ku habsaday. Taasina waxa ay keentay in sannadkii 1974-kii ay ciidamadu afgembi ku ridaan dowladdii Boqor Xayle Silaase. Isagana waxaa lagu xidhay guriga oo uu sannad kadib ku dhintay. Siduu ku dhintay shakiba weli ka jira.
Hagaag, waxaan idinku dhaafaynaa codkii macaanaa ee Hibo Maxamed oo halkii inooga sii socda. Waa anigii Cabdilaahi idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Naftan hawla doonay hibashadu.